Cabaadweyntii waalima ku ogeyd, maanta bililiqay ku darsatay. Bililiqo magaalada Hargeysa bililiqaa ka socota. Guryihii dadku lahaa ilaa iyo hadda laba guri baa la bililiqaystay. Gurigii ina Jabuutaawi Muuse Juudaan baa ku habsaday. Nin kale oo ganacsadaha oo Cumar Maxamuud ah gurigiisi waxaa lagu wareejiyey, kaaga daranta, nin masaajid khadiibka ah, khadiib iimaan masaajid baa lagu wareejiyey. Cabaadweyntii maanta waxay soo saareen masaajidada Ilaahay inaan laga adami karin oo aadaanka hoos loo dhigo, inaan khudbadda Jimcaha 10 daqiiqo wax ka badan aan waxa weeye laga hadli karin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
10 daqiiqo wax ka badan waxaa la farayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka oo aynu maanta isku dultaagayno Muuse Juudaan oo Hargeysa bililiqa ka bilaabay sidii caadada ahayd. Waxaynu ogeen ninkan isagoo shacabka Hargeysa bogcadaha iyo guryaha meeshan in lagu kala dareeray, in waxa weeye Soomaali diidgabal baas u dumay, in barankigii 32-ka sana waxa weye ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu lugoynaya soo afjarmay. Waxaa kugu caddayna bililiqaa ka bilaabatay Hargeysa. Bililiqo ayaa Hargeysa ka bilaabatay. Muuse Juudaan oo gurigii in guri ina Jabuutaawi leeyahay Hargeysa ku yaalla ku habsaday, waa ku habsaday, waa ku qodhobsaday. Ma maqashay? Waa ku habsaday. Wuxuu yidhi ninkii jiray islaantii iimaan la-aan ma ku ogeyd? Ha, dadqallimay ku darsatay dadqallimo. Haddaad cabaadweyntii waali ku ogeydeen iyo waxaan caqligiinu Soomaaliya gelayn, saaka bililiqa iskugu biyo shubatay. Ina Jabuutaawi wuxuu ka mid ahaa qalasyada iyo jamaahiirta halganka ka bilowda, waana wiilkii 15 daqiiqo eege 15 minute kaga saaray ciidankii waxa weeye argagixisada ah ee Juudaanka qabay ee Muuse Bixi, jabhaddii Asharan, wiilkii 15-ka daqiiqa Laascaanood kaga saaray buu ahaa. Muuse Juudaan wuxuu yidhi gurigan waa haystaa, wiilkiisiguba ku saxeexay saaka. Dee meel walba guri waa ku yaallaa, iyada halkaasa kaga hadhay. Waxaa intaa dheer nin Cumar Maxamuud ah oo ganacsado ah, waa shicibkii, waa dadkii war shicibku meel walba waa joogaa. Muuse Juudaan, Muuse Juudaan tala ma leh oo tol qabsada ma leh, isna tamar ma leh. Markaan idhi ma dhoweyn, nin Cumar Maxamuud oo ganacsado ah buu yidhi: ma ganacsigii baad Berbere kala wareegtay? Haa. Gurigiisibuu nin masaajid khadiibka ah, khadiib imaam masaajidka ah oo ay isku reer yihiin buu ku saxeexay. Weligaa iyo Allaha iyo intaad dunida guudkeeda saarayd, weli miyaad aragtay iimaan masaajid oo guri nin leeyahay lagu saxiixayo oo ku haysto uma tujinayo? Caddaymaheeday wadataa, waraaqaheeday wadataa, itus oo itaabsii weeye. Waan idin maqashiinayaa, waa idin soo hordhigayaa ayadoo waxa weeye reference leh oo raadraac leh. Iftiiminta Xaqiiqooyinku iskama hadashay, wax cad bay ayay ummadda Soomaaliyeed soo hoos dhigtaa. Intaanan u gudbin arrintaa, waxaan rabaa arrin kaloo cajiib ah oo yaab ah oo lama aragoo lagama sheekeeyaana. War inagu maxaynu nahay Soomaaliyey? Si kastaynu isu dillo, si kastoo siyaasad la isugu qabto, si kastoo la isu rixiyo, wax aynu ka siman nahay oo Ilaahay inagu manaystay oo waxa weeye rasuulkeena salawaatullaahi calayhi salaam dhaxal uu inooga tegay baa jira. Waa diinta Islaamka. Waa meesha qura haba macnaha intii burburku waxa weeye ummadda Soomaaliyeed magaranaysaayey burburtay, diinteenii magaranaysaayey wanaagsanayd haba la bililiqayste, laakiin wuxuun baynu haynay. War salaadaynu ka haynay, salaada, war diintii Ilaahay salaadaynu ka hayn, xukun kamaynaan hayn oo cadaalad kamaynaan hayn oo rushe kamaynaan hayn oo xaq aynu ka hadalno kamaynaan hayn oo was wada ognahay. Soomaali waa in istaqaan, ku murmi mayno taa, laakiin maxaynu ka haynay? Waxaynu ka haynay masaajidada in lagu tukado, xaqa lagu sheego, jimcayaasha waxa weeye Ilaahay lagu xuso, maalin barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, saacad mustajiiba ah ku jirto, maalin iida, maalin waxa weeye fadligeeda iyo wanaageeda leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkeena salawaatullahi calayhi salaam inoo sheegay ayaa maalmaha Ilahay ku jirta, waa maalinta Jimcaha. Muuse Juudaan iyo kooxdii cabaadweyn tahay ee waxa weeye ilma abaarso eegey, ninkii dhammaa ee wasiirka diinta iyo awqaafta, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaas wuxuu ka hadlaya labada dhagood qiiq baa idinka baxaya, qiiq, wallaahi bilahi, indhahana hoor baa idinka duulaya. Qof kastoo Islaam ah oo muslim ah qalbigu ka ooyaya. Waxaa la rokeeyey aadaankii, waxaa la yidhi aadaanka hoos ha loo dhigo. Almacnow hoos ha loo dhigo maxay tahay?
Waa ma ogolin wey. Waxaa kaloo la yidhi masaajidada hee khadiib aanay dowladdu ogeyn, qaranka berida weyn, ilma kuubar eege, ilma Abaarso, waxaanay ogeyn, imaanaanay ogeyn, masaajidada kama hadli karo, kamana ducayn karo, dadkana ma wacdiyi karo. Waaya, taa waxaa sii dheer, memberka baa yidhi 10 daqiiqa wax ka badan lama taagnaan karo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa meeshii ugu dambeysay wey. Maxaan dee anigu waxa weeye hadal idinku dilaya? Waa kane, ila dhegeysta.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay go'aan ka soo saartay, islamarkaana ay ku amraysaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniintu inay fuliyaan 10 daqiiqo wax ka badan. Waxaa la farayaa inaanu mikrofoonka ku addimin ee uu hoos u addimi karo masaajidka gudihiisa.
Waxaan dowladda ogeyn iyo imaam aan ruqso la siin masaajidada ma istaagi karo. 10 daqiiqo khudbadda jimcuhu ma dhaafi karto. Waxaan Muuse Juudaan iyo ilma Abaarso aan lagu taageerayn masaajidka lagama sheegi karo. Ninka saa u hadlaya waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Aadaanka hoos baa loo dhigayaa baa yidhi, hoos. War ma Ingiriiskii baan joogaa? War ma Sweden baan ku noolnahay? War miyaan dadku dad islaam ahayn? War miyaan aadaanku dhagaha qofka muslimka miyaanay culay u ahayn, culay? War Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, miyaanay qalbiga qofka muslimka ah aanay qoynin? No baa la yidhi, hoos baa loo dhigaya, hoos idinku isku aadama baa la yidhi. Aadaanku waa inaa idinku ismaqashaan, waa inaan darisku maqlin. Waana arrin laga soo shaqaynayey in muddo ah, in muddo ah. Gobollada Soomaaliya oo dhan baa la geeyey, laakiin way diideen. Mar xitaa waxaa ogeydeen Muqdisho hadda ka hor filim noocaasa la keeno, yidhi nin uu soo qoray waxaan la dhibaya aadaanka masaajidada la dhibaya ee baarlamaanka xitaa la dabca in la geeyo oo dhirbaaxo lagaga saaray, dhirbaaxo ninkii waxaa la yimi. Eegey, maanta waxay maraysaa Hargeysa in la yidhaahdo masaajidada mikrofoonada idinku isku jeediyo. Wallahi nin baa hadda ka hor wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi shaqada markaan shaqo tegino aroortii aadaankaana dhibaya. Bal qofka aadaanku dhibaya ka war, waa qof nooceeya? Waa ilma Abaarso, waa ciyaalkii Abaarso, waa ciidankii foorarka u dagaalami jiray iyo futofutada u dagaalami jiray wey. Ilaa ciidanka argagixisada jamhuuriyadda barida weyn ee Muuse Juudaan, ciidamada foorarka u dagaalama, suulasha qabsada, ciidamada suulasha qabsada iyo ciidamada foorarsada waa nooca. Waxaa daba taagan kuwo wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sida wadaad koobi ah turjuma, wuxuu ka tifayaa sharciga, dadkana waa u kaaba sheekh, misena waa kaadib weyn. Kitaabka Muuse Juudaan, kitaabka mid baa u sida wadaad koobi ah turjumaan, wuxuu kifayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh, misena waa kaadib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi, wuxuu yidhi koobiyii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qalay. Qaar baa ku oranaya kalluunkaa Nebi Aadan qalay calayhi salaam, aabaheen qalay. Qaar baa ku oranaya kalluunka qaar baan qalayn, adilo looma hayo. Nooca cagaarka ah iyo tabadinku waa qalaya, laakiin taraaqadu waa haaf, waa in la gowraca. Qaar baa ku oranaya odagaa xun ee koofiyadda xun ee daalinka ah, qaar baa daba taagan oo saa madaxa u ruxaya, weli u riyaaqayo. Waa meesha aan ka seexan waayey markaan muuqaalkaa arkay. Ilaahay baan ku dhaarta, waa jirdhocod. War wax kaletaba aynu isku hayno, war siyaasadda ha laisku gacmaqay, laakiin diinta Ilaahay yaan loo gudbin. War dadka reer Hargeysow, ka dagaalama waxaas oo wixii tii xaqa ahayd ood ka dagaalami lahaydeen taa weeye, ka dagaalama. War haddii aadaankii laydiin diiday oo masaajidada laydinku tukan maysaan oo layidhi khudbadda jimcaha dhegeysan 10 daqiiqo, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma jimca 10 daqiiqo lagu soo gabagabayn karaa? Waxaasoo dhan anu waan garanayo. Sheekh Mustafa maalin dhaweyto jimcihii, jimcahan, jimcihii haddana dhaafay, Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay masaajid, wuxuu ka hadlay ciyaalkii ilma Abaarsay ee Hargeysa iyo Burco, waxa weeye xafladaha ku dhiganaya. Markii waxa weeye argagixisada meesha joogtay aanu taqsiin ka dhiganay oonu futo dhiigle ay kala yimaadeen, xafaayadii ka soo carareen. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi war ummad muslima oo muslimka la dagaalamay inay xaflada dhigtaan oo ay ku farxaan wax qurux badan maaha. Eegi, markiiba baan baa la saaray Sheekh Mustafa. Ujeedaduna waxay ahayd Sheekh Mustafa jimcihii halkaa ka hadlay. Anigu arrinta aad baan uga hadlay, dhalinyaro badan baa ka hadasho layidhi Sheekh Mustafa muxuu la aaminsan yahay? Sheekh Mustafa wuxuu la aamusanaa ee aan sheegayey oo Allah Sheekh Mustafa Muuse Juudaan waa ku soo jeesanayaa ee ninkaa buuq iyo problem hala doonanina. Waa taa maalintii horena been buu ka sheegay, wuxuu yidhi Sheekh Mustafa aniga way qaban karaa. Sheekh Mustafa markuu ka hadlay masaajidka jimcihii haddeer, markuu masaajid ka hadlay shalay maahay doraad tii ka horreysay, markuu masaajidka ka hadlay Oo yiri war dad muslima, dad muslima laynaya, wax lagu farxa maaha. Waataa maanta waxaa weeye xalay war saxaafadeed kusoo saaray masaajidada 10 daqiiqo ka badan khudbadda jamaca lama geli karo, waxaan dowladdu ogeyna lagama hadli karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasay maraysaa, masaajidada Ilahay bay maraysaa. Halkaasay ka waxaan usoo noqonayaa Dahabshiil. Jamaahiirta may maqlaysaan iyo ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed markaan leeyahay waa wixii midnimada ummadda Soomaaliyeed, calankaa buluuga aaminsan wey. Wixii cabaad weyn ah ama cuqdad qaba ama xanuunsan ama inangumeed ah oo qunuudaya oo hoos ka ooyaya oo aan codkar ahayn oo aan waxba oran karin, anuu lama hadlayo. Waxaan la hadlaya ummadda Soomaaliyeed iyo jamaahiirta. Maanta gurigiina Jabuutaawi wey, waxa weeye Muuse Juudaan uu qabsaday. Guri kaleo nin Cumar Maxamuud oo ganacsade ah na waxa weye Muuse Juudaan baa qabsaday. Nin weliba masaajid iimaanka ah baa lagu wareejiyey. Lacagta aad dhiganaysaan Dhiigshiil, Dhiigshiil lacagta aad dhiganaysaan waa lacagta waxa weeye Laascaanood lagula dagaalamayo, ummadda Soomaaliyeed uu kala goynayo. Waxaan ognahay Dhiigshiil 3 milyan inuu siiyey maalinta dagaalku socday Muuse Juudaan. Idinkana hawaa laydin siiya, hawaa laydinka gadaa. Lacagtina bangi Switzerland bay ugu jirtaa. Waana lacagta dadka Soomaaliyeed lagu laynayo, ummadda Soomaaliyeed lagu kala goynayo, Muqdisho lagu baabi'inayo. Dhiigshiil baa ka dambeeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war lacagtiina kala baxa Dhiigshiil, lacagtiina kala baxa. Khaasatan jamaahiirta ayaan la hadlaya, lacagtiina kala baxa Dhiigshiil, sababtoo ah guri la qaataa guri la qaatuu leeyahy. Muuse Juudaan hadduu maanta waxa weye guriga ina Jabuutaawi qaatay, ina Jabuutaawi waa helayaa guryo waxa weye Muuse Juudaan uu leeyahay. Guri Muuse Juudaan leeyahay ama in adeerkii leeyahay meel walba waa laga helaya. Laakiin lacagtiina kaashka ah ee lagu dagaalamayo ee rasaasta lasoo siinayo, haddaad allihiin aan leeyahay ood caqli iyo damiir leedihiin, Dhiigshiil lacagtiina kala baxa. Dhiigshiil dagaalku qeyb ka yahay, Muuse Juudaan buu la socdaa, 3 milyan oo lacaga buu siiyey, waad ognahay oo waa ka warhaynaa. Maanta waxaa la xaraashayaa guryihii dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, guryihii danta guud iyo dhulkii danta guud buu maanta xaraashaya oo ganacsatada ka xaraashaya. Ibraahim Dheere ninka la yidhaahdo eegay lacag buu ka qaatay, wuxuu iibinayaa maanta guryihii iyo deegaanadii waxa weeye danta guud ahaa iyo xeryihii dowladdu gadaya ee Siyaad Barre dhisay. Isagoo cabaadweyn waxba kuma darin meesha. Kala baxa lacagtiina Dhiigshiil, lacagtiina kala baxa. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meelahaas adhow kasoo qunuudaysa. Kaashku waa muhiim, kala baxa. Waad aragtaan guryihii baa la qabsanaya, guryihii baa la haystaa. Maxaa ka manaysa kaashkaaga? Maxaa ka manaysa? Maxaa Dhiigshiil adiga lacag kugu daray? Ninka xabadda kula dhacay, madaafiicda kula dhacay, hubka maanta Laascaanood iyo caruuraha lagu laayay, Dhiigshiil baa iibinayay oo lacagta qayb ka bixinayay. Ma damiirkaala adihin? War noocaasoo kale waa noocii laysku cadaabi jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi islaan iyo oday halkaa ka ooyay haddaan berri ka maalin la arko oo le Dhiigshiil baa lacag naga dhacay, iska jira karibaash. Waxaan ahay wallahi inaanan idinku daray ganacsatada. Waxa weeye de haddii aad adigu aad cabaadweynta la jirtid oo munaafaq munaafaq dhalay tahay, lacagtaada ha kugu jirto. Laakiin waxaan la hadlayaa ninka dhiig Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto iyo qalasyada iyo jamaahiirtaan la hadlayo, dadka Soomaaliyeed baan la hadlaya xalaasha. Kala baxa Dhiigshiil. Dhiigshiil waa ragaadiye, Dhiigshiil waa daalin, Dhiigshiil waa ganacsade ku mabay dhiigga ummadda Soomaaliyeed kana faa'iidaystay. Wuxuu ka mid yahay ganacsatada, shirkadaas waxay ka mid tahay ganacsatada burburka ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysatay horraysiya dambaysaba. Wuxuuna kow ka yahay shirkadda Dhiigshiil, waxay kow iyo laba ka tahay dadka doonaya ummadda Soomaaliyeed inaanay dowladnimo helin. Meel walbana ganacsigiisi waa ka furan, meel kasta ganacsigiisi waa ka furan, tuulo aanu joogin ma jirto. Kala baxa lacagtiina, sababta lacagta Boosaaso maanta laga soo qaado ee shacabka reer Boosaaso laga soo qaado, Laascaanood baa lagu duqeynaya. Mana aqbalaya adeer. Haddaad adigu aqbalaysid, anugu aqbali maayo. Damiir xumadaas iyo diin xumadaas iyo doqoninadaasna iguma jirto. Maxaan ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin ugu qaylinaya? Wadaantii geeleda kaafida baa geel kale ku dartaa. Ninka gobolkiisii iyo degaankiisii wax ka soo qaban waaya oo u hiilin waaya oo u hadli waaya, Soomaalina wax u tari maayo. Male wax hadduu tamaraya isagaa isku taagi lahaa. Ninka degaankiisi iyo dadkiisii oo la xasuuqayo ka hadli waayo, ka dhidhihi waayo, Soomaalina wax u qaban maayo. Marka tani waa tii xaqa ahayde, lacagtaada Dhiigshiil kala baxa. Dhiigshiil waa shirkad daalin ah oo ummadda Soomaaliyeed doonaysa inaanay halkaa ka kicin. Muuse Juudaan iyo argagixisada iyo Ismaaciil Horarna la shaqaysata. Fariintaa isgaarsiiya, fariintaa isgaarsiiya, qof kasta oo Soomaaliyana u sheergaray. Waxaa Muqdisho duminaya Ee dowladnimada iyo gobonnimada diidan, ee caasimadda diidan, ee qarannimada diidan, ee calanka buluugaa diidan, ee walaalnimada diidan, oo inaan wax noqono diidan, Dhigshiil kow buu ka yahay, oo labuu ka yahay, oo saddex buu ka yahay. Dhaqaalahan isaga ku bixiyo. Intaana Dhigshiil baan kaga gudbiya. Muuse Juudaanow, guri la qaataa guri la qaatuu leeyahy, gaari la qabsadaa gaari la qabsaduu leeyahy. Haddii tamartaadii noqotay inaad dadka masaakiinta ah ee Hargeysa jooga guryahooda bililiqaysato, daawal waxaa oran jirteen qadaadweyntaasaa guryaha dadka qabsato, anagu gob baanu nahay oo gob baanu nahay oo waxa weeye dee guryaha anagu ma qabsano. Markii la islaayey Daarood iyo Hawiye iyo dadku islaayeen, dee Hawiyihii guryihii Daaroodkay qabsadeen baad oran jirteen. Saaka tiiyoo ka xun baad bilowdeen. Intii qarjireena qurux waa jiray weligeedaana Soomaali islaynaysa, waxa inooga cusub maaha. Waana waxaanu ka waantownay, ummadda Soomaaliyeed ka waantowday, waana la isbartay oo gudnimada iyo cadaawadda iyo colka iyo maqanaysaayey walaalnimo la-aanta iyo dowlad la-aanta sharaf xumada ay leedahay iyo dadnixumada ay leedahay ummadda Soomaaliyeed way aragtay. Soomaalina maanta miyirsatay. Ilaa iyo hadda waxaan miyirsan Muuse Juudaan waa adiga iyo inta kula socotay argagixisada ah ee horeysiya dambeysa ummadda Soomaaliyeed ragaadisay, ee gobollada waqooyi 32da sano beenta u sheegayay beenta. Soomaali maanta waa miyirsatay. Ee haddaad 2023 bilowday inaad guryo qaadatid ood u qaadatid guryahan hartibaale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa ka badan meel walba dadku waa joogaan, meel walba xaafadba wallahi waa laga soo qaylinaya. Guryo badan, dabaqyo dhaadheer baa Boosa Sadeeqo ku yaalla, dabaqyo dhaadheer, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa dhaadheer baa ku yaalla. Kuwaasaan shaabad ku dhufsanaya, shaabad inay Jabuuti wallaahi kuwaasu qaadanaya, kuwa Boosa ku yaallu qaadanaya. Maadaegi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War masaajidada wareedhe, war baashiyaana meel walba idinka geline, iimaanka Allah idinka qaaday. War masaajidada iyo beytka Ilaahay, anigu qoom marka ummad marka la rogayo waa aqaanaa. Reer Hargeysow, haddaad Ilaahay rajo ka qabtaan oo dad islaama tihiin, Muuse Juudaan iyo ninkan koofiyadda xun ee le masaajidada albaabadaha loo laabo, waar iska qabta. Ummad Soomaaliyeed oo muslima baa tihiin, war waxa ku mudaharaado iska celiyo. Yaan wax walba laydinku sheekay. Abaarsana waa furan tahay Abaarso, weli wax ka hadlaya may arteen? Hidda Dhowr meesha, Hidabiis meesha la yihahdo, habeenkii lagu tunto nimanka naaguhu Saynabay isaar isaartu ka baxayso, wax ka hadlaya may arteen? Masaajidada Ilaahay baa leeyahay aadaankana hoosa loo dhigo, khudbaduna 10 daqiiqa yaana dhaaf. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Sii share garee barnaamijka hadduu soo gaaro, channelka subscribe ka saar, follow garay, like-tana ku boob, like meel fog bayna gaarsiisaa. Waa walaalka Cabdifatax Boodhe ee barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka halganka idin leh. Tan iyo haddii uu kulmi doona barnaamijka ku xigta ka tagaya warsan nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.